Baraha bulshada af Soomaaliga wax lagu yidhaahdo. Baraha bulshada maxaa loo soo qaatay? Baraha bulshadu waxay saamayn ku leeyihiin akhlaaqda iyo habdhaqanka dadka. Qofkii Soomaaliga ahaa ee miyiga ku noolaa ee geeliisa iyo arigiisa haystay, ubbadiisu garabka u surayd, tukan jiray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xiriir kalsooniya la lahaa, cidna aan u daba fadhiyin noloshiisa, ee wuxuu soo xoojiyo ama xoola ha dhaqdo ama beera ha qoto ama badda ha ka soo jillaabtee, wuxuu soo shaqaystay ayuu cuni jiray. Waagii rastooyinkan Maraykanku uu samaysanayey, jid Maraykankan diilimaha ah dheerdheer ah oo afka Soomaaliga rastaaba la yidhahda baan malaynaya, rasto. Rastooyinkaas ayaa islaan goor maqriba shaaha iska karsanaysa oo intay kirligii dabka saartay oo xabad milixa ku riday biyihii xareedda ahaa, sonkortii iyo caleentiina ku shubtay oo xoogaagii milixa gacanta ugu xidhana afarta gees intay u yaacisay, "Shurugaa ku raac, shurugaa ku raac," tiri. Baa wiilay eeddo u tahay wuxuu yidhi, "Eeddoy, nimankan cadcadee dariiqyada samaysanaya maxay yihiin?" Waxay tidhi, "Nin Maraykan la yidhaahdo fakhriyey." Waa bartaa ari riyahaas ka haysataa. "Nin Maraykan la yidhaahdo fakhriyey baa riyahaygaa rasta u samaysanaya, riyahaygaasuu rasta u samaysanaya." Yacni islaamtaasu kalsooni waxay ku qabtay riyaheedaas, mana aaminsanayn cid baa adiga kaa sarraysa ama aan Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala baad wax uga baahantah. Haddaynu magaalooyin iyo tuulooyin yaryar yeelannay, weli kalsoonidaasi waa ina ku weynayd, laakiin isbeddel baa dhacay haddeer. Marka baraha bulshadu meelaha saamaynta lay ka mid yihiin. Baraha bulshadu waxay leeyihiin nacfi fara badan, waxayna leeyihiin dhib fara badan. Yacni waa masiibo iyo khayr meel ku wada yaal. Markaan soo koobo, waa masiibo iyo khayr meel ku wada yaal. Yacni wax aqoon baa laga kororsadaa, waxbaa lagu gudbiyaa, macluumaad iyo akhbaar dhab ah baa laga helaa, waxbaa laga bartaa, luqadaha laga bartaa, cilmiga sayniskaa laga bartaa, xisaabaha laga bartaa, qofku isagoo gurigiisa iska jooga diintaha laga bartaa, waxyaaba badan baa laga faa'iidaa. Adiguna waxbaad ku gudbinaysaa haddaad tahay qof wax xambaarsan ama wuxuun ku jiraan, waxaa kugu jiraad ku gudbinaysaa. Laakiin shar fara badan ayaa dhanka kale kaga soo jirta. Laakiin waxaan rabaa bal xoogaa inaan soo koobo tirakoobyadii kollay anigu intaan helay ugu dambeeyey. Tirakoobyadan aan soo gudbin doono waxaa la sameeyey 2021-kii, waa sanadkii hadda dhammaaday, bishiisii Luulyo ayaa la sameeyey. Anuu tirakoobkaa ka dambeeye ma helin, waa laga yaabaa inay jiraan, laakiin aniga kii aan helay oo ugu dambeeyey, yacni marka Luulyo maxaa ka soo wareegay? 7 bilood oo dhammaatay iyo bishaan hadda socota. Waxay yidhaahdeen dadka dunida ku nool kala barkood ayaa waxay isticmaalaan internetka, yacni 7.8 billion ama milyaar dada kala barkood wax ka badan ayaa waxay isticmaalaan internetka. Yacni 4.8, 4.8 bilyan oo qof ayaa waxay isticmaalaan internetka, waxay isticmaalaan mawaaqicda ijtimaaciga ah ama baraha bulshada ayay isticmaalaan. Dadkaas marka la dhaho 4.80 marka la yidhaahdo, marka aadanaha adduunka ku nool loo fiiriyo xilligaas, yacni waxay noqonayaan 60.9% dadka dunida ku nool ayaa internetka iyo mawaaqicda ijtimaaciga ah iyo isticmaalaya. 4.48 ka mida dadkaas waxay isticmaalaan baraha bulshada mid, labo, saddex, afar, shan, qaar baa sagaal isticmaala, qaar baa ka badan isticmaala.
Kuwaa markaa intaasuna tiri ahaan waxay noqonayaan 56.8% dadka dunida ku nool ayaa isticmaalaya. Waa mawjad. Marka qofkan miskiinka ah ee aan wacyiga lahayn badweyn buu ku dhex dhacayaa, waxaasoo khalqigii ku jiraan. Khalqigaa marka la abla ableeyo, muslimku wax yar buu ka noqonaya, muslimku wax yar buu ka noqonaya. Inta maadada macnaha le xambaarsan xataa ogaala ay qortay ama lagu faafiyaa wax yar bay noqonayaan. Waxaa marka aad iyo aad u fara badan sharta meeshaa ku jirta. 12kii biloodoo ugu dambeeyey bay yidhaahdeen waxaa ku soo biiray mawaaqicda ijtimaaciga ah 520 milyan oo bini aadam. 520, yani waa hal sano gudaheed 520 milyan oo aadana ah ku soo biiray. Waxay yidhaahdeen sagaal qof walba, sagaal qof oo kasta oo 10 qof oo ka midoo internetka isticmaasho ah waxay isticmaalaan baraha bulshada. Yacni waxaa jira qaar internetka si kale u isticmaala, waa number yar. Yacni 10kii qofba sagaal ayaa baraha bulshada isticmaasha. Waxay yidhaahdeen qofka caadiga ah marka la celceliyo dadka wuxuu leeyahay wax ka badan sagaal xisaabood ama sagaal accounti oo shabakaadkaas ka mid ah ayuu qofku leeyahay, mawaaqicda ama baraha bulshada uu ku leeyahay qofku. Waxay yidhaahdeen marka dadka laysku celceliyo oo weliba celcelis dhexdhexaada loo sameeyo, yacni wuxuu qofku waxay dadkaasu booqdaan ama qofkiiba inta la booqday marka la qaybiyo dadkaasu ay booqdeen, yacni waxaa weeye 606 mana, yani 6.6 baan ka wadaa, 6.6 yacni manaso ama goob ayuu qofkaasu booqdaa qof kasta. Waxay kaloo yidhaahdeen 91% dadka isticmaala baraha bulshada ya waxay u isticmaalaan iska tarfiih, waxyaaba uun dee iska maaragtaa ku madadaalo ayay u isticmaalayaan. Waxaa la yaab le oan aad ula yaabay, waxay dhaheen qofka noloshiisa dadkaasoo dhan marka la celceliyo noloshooda 15% oo ka mid ah xilliga ay soo jeedaan ayay internetka isticmaalaan. Yacni waxay leeyihiin 15 bilyan oo saacadood ayaa maalin walba loo isticmaalaa baraha bulshada in lagu daawado. 15 bilyan oo saacadood ayaa maalin kasta waxaa loo isticmaalaa baraha bulshada. Taasina waxay u dhigantaa bay yidhaahdeen yacnii 1 malyan oo sano oo aadanaha noloshiisa ka mid ah ayaa waxaa ku baxa maalin walba in baraha bulshada loo isticmaalo. Marka barahaas la kala abla ableeyo, waxay yidhahdeen Facebooka oo Soomaalidu aad u isticmaasho, runtiina ah midka saddexaad oo adduunka ugu shacbiyad badan, waxaa ka horeeya Google iyo YouTube, labadaasaa ka horeeya. Waxaa isticmaala 2.85 bilyan oo qof ayaa bil kasta isticmaala, oo weliba dad firfircoon ah, nashid ah ayaa isticmaala bil walba. YouTube-ka waxaa isticmaala 2.29 bilyan oo qof oo weliba firfircoon bil walba. WhatsAppka waxaa isticmaala 2 bilyan oo qof bil walba. Instagram-ka 1.38 bilyan ayaa isticmaala bil walba. Facebook, maxaan ku leeyahay, baalka le Messengerka waxaa isticmaala 1.30 bilyan oo qof bil walba. TikToka oo hadda aafo noqday runtii, khaasatan dadka da'yarta ah, weliba gabdhaha, anigu dee Soomaalidan ka warhayaaye, yacni aafaa ka soo baxday. Maalin dhaweyta waxaan akhrinayay, Facebooka ka akhrinayay, gabar calaacalaysa Oo laga soo qoray, anugu dee videogeedii maan daawan, laakiin iyadaa waa laga soo qoray, sawirkeeduna waa ku dheganaa. Waxay leedahay, ninkaygii ayaa gardarro ii furay. Sababta u furay baan akhriyey. Waxay tihi, qolkaygii jiifka anigoo jooga ayaan anoo niikinaya isduubay, dabeetana waxaan dhigay TikTok baan dhigay. Hooyada iyo aabbahay buu u yeeray, wuu i furay, meherkaygiina waa isiiyey. Aniga weligay bannaanka uma bixin, weligay xuma. Yacni gabadhaas runtii waa u garaabaysaa marmarka qaybtooda wacyigeeda markaa fiirisid, sababtoo ah iyada waxay u haysataa qolkeeda jiifka ah markay TikToka geyso inuu qolkii jiifka yahay, laakiin mawjadaanu ku dhacaya. Bahalkan la yidhahdo marka TikTok waxaa isticmaala 732 malyan oo mustakhdim, yacni baa isticmaala bil walba. Waxay yidhaahdeen 2 sano ka hor 30 milyan oo qofaa isticmaali jirtay. 2 sano gudahoodu wuxuu ku tegey 732 milyan. 30 qof meeqaa korortay 2 sano gudahood? 702 milyan oo qof ayaa ku korortay. Gabadhanu marka 732 milyan ayay qolkeedii jiifka u furtay. Ninkuna intaasuu fahmay, iyaduna ma ay garan. Marka way isku lunsan yihiin. Isna wuxuu leeyahay, warniga qolkaaga jiifka 700 oo milyan buu dhex yaallaa. Iyadana waxay leedahay, war ninkaa waa igu tacadiyey, gurigaygaan joog, weligay bannaanka uma bixin, oo weligay ceeb ma samayn, oo weligay ma ujeeda. Sababkuna waxaa waaye wacyi xumadaa keenaysa, wacyi xumada iyo qofkanu runtii inuusan adduunka aad ula socon, inuusan wax badan akhrin. Waxaan waa la sameeyaa, iska samee, beerba laf kama filan. Bahalkan la yidhaahdo Telegramka isagana oo dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed isticmaasho, waxaa isticmaala 550 milyan bil walba. Soo wad marka Snapchatka midka la yidhaahdo, isaguna kilibyada yaryarka ay sawirada iyo la dhigo, 504. Waxaa la yaable TikTokaas, waxaan la yaabay 13 milyan oo video oo cusub baa subax walba lasoo dhigaa. 13 milyan oo video ya. Marka gabadhii Soomaaliyeed waxay arkaysaa gabar ama Talyaaniya ama Maraykana ama Caraba ama Turkiyada oo maro qoyan qabtaa oo bahalkii TikToka issoo dhigtay, iyaduna biyay isku shubaysaa, TikToka isdhigaysa, ayadoo u haysata inay tahay horumar. Ya waagii hore Talyaanigu wuxuu inoo keenay sigaarka. Sigaarka Talyaaniga inoo keenay, dhulkaa lagama aqoon jirin sigaarka. Sigaarka askarihii Talyaaniga ayaa la siiyey. Aniga aabbahay, Allah u naxariistay, wuxuu ahaa ciidamadii Soomaaliya ugu horreeyey oo la qoray. Marka sigaarka iyagaa keenay, garka in la xiirana iyagaa keenay. Gar la xiirana lama aqoon jirin, sigaar la cabana lama aqoon jirin. Waxay inoo keeneen garkana in la xiiro, leanna waxaa la samayn jiray isbakshan wax la yidhaahdo. Khamiis walba annaga waa soo gaarnay. Yacni waa arkaysaa qofkii dee aabihiis askari ah wuu arkayaa, odagu subaxa khamiista walba waa inuu mariyaa garxiirta garka, leanno isbakshanaa jira, lama ogola qof gar leh. Waxaa ka tegay isticmaarkii. Sidii oo kaleeto ayaa haddana waxaa laynoo keenay waxyaabo dakhiila oo fara badan oo aynu u haysano sidaan taa horumar uga haysanay inay horumar tahay. Yacni adiga tiri kuwaasaa ugu badan kuwaan isticmaalno. Yacni waxa weeye kuwo kaloo fara badanna way jiraan. Waxaa isticmaala khalqiga intaas la eg ayaa bil walba isticmaala oo habeen walba isticmaala. Dhallinyaradeenii halkaasaa lagu dhex jiraa. Marka qofkii aqoon fara badan ma leh, wax badan ma akhriyin, wacyi fara badan ma leh, waa la sameeyaa, samee, adduunka ku dayo, ya dadkaaga dhinac ka raac, tareenka qabsa, yaan lagaa tegin. Ma ujeedaa? Halkaasuu ku jiraa, halkaas ayuu ku jiraa. Arrintaas marka maxay keenaysaa? Inay akhlaaqdii xumaato, inay guryihii burburaan. Caalamulcarabi hadda aafaadka ka taagan, yacni waxaa weeye waxyaabaha ugu badan oo qoysaska dumiya waa laba arrimood. Arrin waxaa waaye waa baraha bulshada. Ninkii oo naagtiisa Facebooka ku arka iyadoo aradan ama ku arka TikToka, dabeetana carabkuna waa iska qiira badanya, markiiba waa xanaaqayaa, xariguu u jaraya. Ama musalsalada Turkiga oo la turjumo, af Carbeedka loo turjumo, Suuryaanku ay turjumeen, kuwaasuna waxay ka qayb qaataan inay qoysaska dumiyaan. Waxaan akhriyey filim la yidhaahdo Nuur, Oo Turki ah oo af Carabiga loo turjumay. Waxay qoreen intaas oo qoys oo weliba dad mashhuuriyiin ay ku jiraan ayaa ku burburay. Waxaa la mida mid la yidhaahdo, aan isagana akhriyey, Sanawaat Diyaac, oo lagu turjumay isagana af Carbeed oo Suuryaanku turjumeen. Isagana waxay yidhaahdeen caalam alcarabi, khaasan Khaliijka iyo Shaam, waxaa ku burburay intaas oo qoys. Marka innaga mushkiladaasaa hadda ina haysata. Yacni waxaasaa gabdhihii oo qaawan baa isdhigaya, wiilashii oo si u foolxun baa isdhigaya, wiilashii iyo gabdhihii oo isku dheggan baa isdhigaya, kuwo aan yani waxyaaba hadda aanan rabin inaan halkan ka sheego oo fara badan oo runtii u baahan dhallinyaradeenna in laga wacyigeliyo. Dhallinyaradeenna, wiilal iyo gabdho, Ilaah iyo rasuulkiisa ma nibca, mana u malaynaayo inay sharaftooda iyo diintooda iyo akhlaaqdooda inay dhaawacaan, yacni inay u qasdayaan. Laakiin waxaan is leeyahay sideedaba waxaa la yidhi bidaari sibiq bay kugu gashaa. Qofkanu su u wado u wado. Mideeda kale, dad waxaa jira galbeedka jira oo Soomaaliyeed oo ani aan isleeyahay intay been sheegayaan iyo intay isleeyahay wax xumeeya waxaa ka badan dadka waa wada, khaasatan waddamada markay burburaan. Xataa dadkeena dalka jooga in badanaa xanuunsan, depression aa jira. Marka waxaa arkaysaa gabdho akhlaaq xumo ka sheekaynaya, kuwo feminist oo dumarka u doodaya, hadda kuwo ragga u doodaa soo baxay. Ya naagtaada mobile qaaliga usoo gada, daanyeer baa tahay, kaasaa samaysa, daanyeer baa tahay. Waa yacni alra'yu ra'y alaakhar, weerar iyo weerar celis, laakiin aan wax baraka a lahayn. Waxaasaa laysku dayanayaa. Inta waxaan isleeyahay intay lacag ka raadinayaan ama xumaan u qasdayaan waxaa ka badan inay xanuunsan yihiin dadkaa. Marka waxay u baahan yihin in loo duceeyo, loo taraxumo, waxay u baahan yihin in wax loo sheego, waxay u baahan yihin dadka ehelkooda inay dhakhaatiir geeyaan.